Liil eedadeed ayaan ahay. Waxa xalay aan waxa haddana soo kiciyey waa wixii xalay idaacadaha aan ka maqalnay. Ikraan meesha ay deganeed oo laga qaaday ma joogin Shabaab, mana degana. Haddii Shabaab loo geyna, Shabaab meel ayuu degan yahay, waana la yaqaanaa siduu wax u dilo iyo sida kaleento. Ikraan waxay aabba leedahay haddii la dilay iyo haddii ay nooshahabo Fahad Yaasiin Kulanajiis, intaasay waxay leedahay iyo Yaasiin Farey Wadnaqabad, intaasay waxay leedahay aabbo. Ikraan dad ayay ka dhalatay, ehel ayay leedahay. Kolley in arrin maalinta la soo istaago iyadoon aan muxuu hayto Ikraan layskama dilin. Haddii ay dhimatayna wixii lagu dilo waa inaan helnaa, waa inay nabad sugidda waxa ay soo sheegeen inay waxaa laga rabaa faahfaahin. Ikraan waxaa laga rabaa meydkeediyaa laga rabaa. Waxaan ka rabnaa wax cad in idaacad lasoo istaago ama Facebook lasoo dhigo Ikraan way dhimatay, wax soconaya ma aha, wax annagana qanciyana ma ahan, wax aan qaado karnana ma aha. Way dhacday soo ma aha? Ikraan way dhimatay. Kollay nin walba wuu dhimanaa, maalin ayuuna leeyahay, saacadayna qof kasta leedahay. Qof aan saacaddiisii dhammaaninna waxaad ogaanaysaan inaysan dhimanaynin. Ilaahay baa abuuray, maalintuu abuuray ee xab iyo biyo ahayd wuxuu Ikraan Ilaahay u qadaray ayay maraysaa. Hadday iyadoo nool aad ku xisaabtanteen Ikraan way dhimatay, dadkeeda u sheega. Annaga ilaa hadda aan hadlayno oo maanta bisha ay 3 tahay, Ikraan way noo nooshahay. Haddii aad beensanaysin, haddii aad iska dhaafi lahaydeenba, annaga Ikraan way noo nooshahay. Ikraanna idinkaan idinka rabnaa, jawaab cadaan idinka rabnaa. Annagana jawaabaan ka bixi doonaa biidnillaahi alkariim. Ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, madaxweynaha, in ayakoo magaaladii joogo in gabar yar oo aqoon-yahanada oo Ilaahay wax soo baray in aqoontoodii loo aqoonsan waayo oo la daryeeli waayo, oo nin walba intuu aamuso gabadhiisii ay baabuur wadato, teenina in xabsi maalinba guri la geeyo ay aqli u noqotay. Aqli shaqaynaya ma aha, waa inuu aqliga shaqeeyaa. Dowladna ma aha saan, dowladna annaga ilaa hadda wax dowlad oon aragnay ma laha. Hadday dowladdii dadka masaakiinta intay qaadatay ay guryaha ku xerxeranayso, yaa haddeertaana laysku fadhiyaa. Annaga dad noolaa nahay, naf nagu jirto, Ilaahay baa na abuurtay, lixda lixaadaan qabnaa. Kolay waan aarsanaynaa Ikraan hadday dhimatay, inaan aarsanayno ogaada. Geed leesagama gabanaayo. Waxaan u sheegayaa nimanka xildhibaanada oo Ikraan matalo oo beesheeda ka mid ah, oo ka mid yahay ninka adeerkeeda, inay ogow inuu waxaad ogaanaysaa in Ikraan meeshii ay martay aad maraysid. Ikraan idinka waad ka seexateen, xilkiinaad fiirsateen, laakiin Ikraan waxay helaysaa cadaalad biidnillaahi alkariim. Yaa taas ku xisaabtama. Ikraan in idinkana inaad doorasho aadaan oo raaxaysataan aad ku fikirteen, Ikraanna aad meel ku xaraysaan ood raalli ku tihiin ood ku qanacsan tahaan, waxaad ogaanaysaan inayna ahaan doonin. Meeshay Ikraan martay ayaad mari doontaa haddii aadan ka hadlin oo aadan maanta jawaab aadan ka bixin. Maalin ay ka liidata ayaad gaari doontaan haddii Allah awoodda la yidhaah. Dadku daday leeyihiin. Ikraan daday ka dhalatay, reer Faarax Axmed iyo reer Maxamuud Guhaaday ka dhalatay. Khayr Allaha siiyo Aamino, xildhibaanad Aamino garabkeena ayay istaagtay. Xildhibaan kaleo annaga garabkeena istaagay ma jiro, ninkan adeerkeeda iyo ku kaleba ma aysan istaagin. Ikraan muxuu ahayto, insha Allah Ikraan biidnillaahi alkariim.
Isceli meesha ubax kama shaqayso.